Maandooriyaha ku faafay da'yarti oo isugu jira rag iyo dumarba, ha usii badnaado ragga, inkastoo dadka qaarna ay yidhaahdeen xilligan dumarkaaba u badan dhalinyarada. Midkii la doono ha u badnaadee, waa baas ku soo kordhay bulshada, baabi'inaya da'yarti. Inaan media uun ka hadalno oo aan farriin soo farno way nagula fillaaweysay. Sidaas darteed ayaa go'aansanay bulshooyinka gobolka Banaadir meel kastoo ay joogaan inaan ugu tabliiqino, halka ay joogaanna aan ugu tagno, annagoo uga digayna khatarta uu leeyahay maandooriyuhu. Walaalayaal, maandooriyuhu waa mustaqbal la'aan. Dalkeennu dhibaato badan ayuu soo maray, wuu soo kabanayaa sidaad aragtaan. Waddadaa hortiidna oo hadda dhismuhu ka socdo ayaa tusaale kuugu filan soo kabashadii. Keligeed maaha, waddooyin badan, goobo badan oo danguud ah ayaa hadda loo diyaarinayaa 30 iyo dhowr sano kadib in shaqadii ay u qaban jireen bulshada inay mar kale u diyaar garoobaan goobahaas. Soo kabashadaas ayay dib u celinaysaa khatarta hadda jirta oo ah maandooriyaha sii fidaya. Maandooriyuhu hadduu yahay mid dalka lagu sameeyo ama lagu beero, iyo haddii uu yahay mid cadaawadda shisheeye cidday doonto ha adeegsatee ay dalkeenna soo geliso, intuba waa baaba'a bulshadeen, wax isdhaamana ma ah. Inaan marka geed dheer iyo geed gaaban u fuulno inaan uga digno bulshada ayay muhiimadeenna maanta ay tahay. Amni darrada oo weli si baahsan uga jirta guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaan u aragnay inay sababteeda koowaad ay tahay maandooriyaha sii fiday. Sidoo kale inaan waxba la baran, si khaldan loo fikiro, ficilo khaldanna lala yimaado ayaa iyaduna ah waxyaabaha maandooriyuhu uu keeno. Waxyaabaha khaldan maxaa ka mid ah? Dilka baahsan ama dadka oo si fudud loo dilo ama nafta laga gooyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale inuu dhaco kufsi. Waxaa ka mid ah dhaca ayaa ka mid ah, maxaa yeelay qofkii waa qabatamaya. Marka uu qabatay ma maandooriyihii, lacagna uusan haysan, wuxuu u baahan yahay yacni lacagtii uu maandooriyaha u isticmaali lahaa. Marka haddii uusan si saxa ku helin, waa inuu si khalada ku raadiyo. Dadkana damiiray leeyihiinoo hantidoodii in si fudud looga qaato, ama mobile ha ahaato ama hanti kale ha ahaatee, ma fududa. Waa isku dilaya, marka waxooda ku dilaya, waad ogtihin, way dhacdaa. Marka ama ha ahaato yacni siyaabo kale oo caradaas faraha badan ee ka dhalanaysa, ay intay ku caroodaan dadka ay dilaan, inay iyagu isdilaan, yacni siyaabo kala duwan ayay u timaadaa. Sidoo kale in shaqadii qofka uu shaqaysan lahaa uu ka mashquulo, uu awoodi waayo inuu shaqaysto ayay keenaysaa. Hadduu wax baranayay sidoo kale inuusan waxba baran oo xilliga ummaddu hurdana uu soo jeedo oo fisqi uu ku mashquulo, xilliga ummaddu ay shaqaysanaysana isagu uu hurdo ayay iyadina keentay. Sidaa darteed inaan marar badan ku celcelinno, goobo badanna aan ka sheegno ayaa Lagama maarmaan noqotay. Bulshada halkan joogta iyo bulshooyinka aan soo marnayba iyo kuwa noo dhiman, waxaan rabnaa arrintaas inaysan sahlan. Qof kasta oo annaga naga mid ah oo halkan jooga ama codkeenna dhegaysta inuu ku noqdo bulshada ciddii uu arrintaas ka wacyigelin karo ama uu ka celin karana uu ka celiyo, isagoo uu ka bilaabaya qoyskiisa, carruurtiisa ka bilaabaya. Haddii odayga reerku uu balwaddaas isticmaalo, isaga laftiisa in laga wacyigeliyo, looga digo, la yidhaha waxaanu dhibaatihii noo keenayaani, duqayow naga daa. Maxaa yeelay carruurtu marka ay dhashaan oo garawsadaan, waxa gurigooda laga isticmaalo lagama wacyigelin karo. Maxaa yeele waa inuu raaco wixii waalidka uu ku arko. Haddii waalidkii uu mataqaanaa daroogada isticmaalayo, lama dhihi karo maxaa cunuga u isticmaalay, ilaa waalidkii uu kasoo gaaray. Waalidkii aa kasoo gaaray waa wax iska caadiya. Marka yacni ama ha ahaato qof weyn oo waalid ah ama ha ahaato dhalinyaro, rag iyo dumarba, waxaan rabaa inaan dhammaanteen isu xilqaano inaan daba qabanno bulshadeenna sii baaba'aysa, dhalinaysa mustaqbal la'aan. Mustaqbal la'aan ayay ku keenaysaa ubadka. Haddii ubadkii iyo da'dii soo koraysa ee mustaqbal la'aan ay ku keentana, bulsho wada mustaqbal la'aana ayaan dhaxlaynaa. Bulshada waxaa difaaca waa dadka da'yarta ah. Dalka waxaa difaaca waa iyaga, bulshadaa difaacda. Kadib marka ay fahmaan waajibka ka saaran dalkooda. Sidoo kale waxa horumariya dalka waa bulshada ama waa dadka. Marka yacni haddii dadku marka ay kaalintoodii gabaan oo ay noqdaan kuwa la yaalla maandooriye, dalka ayaa u maqan. Dadkeenna kuwa hadda yaryarkaha dhashay iyo kuwa dhalan doona, yacni yaa badbaadinaya, yaa ka celinaya khaladka, yaa yacni dalkii inay difaacaan oo ay horu mariyaan, yacni yaa u sheegaya, yaa gaarsiinaya? Ile nolosha adduunku waa qoro isu dhib. Marka meeshaas halistaan ka aragnay, halistaas ayada ah ayaan rabnaa inayan ku baahin bulshadeenne laga barqabto. Runtii arrintaas si kasta oo loo maleeyo inay khatar tahay ayay kasii weyn tahay kana xanuun badan tahay. Waxaan rabaa marka inaan la sahlan, qof qof aan u tabliiqino, qof qof aan ugu dadaalno. Marka wacyigelintu ay naga soo dhammaatana, si ficila ayaa loola dagaalami doonaa biidni illahi alkariim. Marka maantii munaasabadeennu waa sidaas. Degmooyin aan badnayn ayaa noo haray, dhammaan degmooyinka inta badan waa soo marnay. Marka maandooriyahaas khatarta ku haya bulshada inaan mataqaanaa bulshadeenna ku noqono, ubadkeenna, yacni carruurta hadday yihiin kuwa waxbarta iyo kuwa aan waxbaranba, inaan ka celinaa nalaka rabaa, gacanta aan ka qabano. Intaa kadib bulshada Heliwaa maanta aan la joogno dadaal badan ayay sameeyeen. Ayagana waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo, maxaa yeelay dagaalada sokeeye ayaa wax badan oo abuurmay oo dantii guud in la iska dhisto ayaa abuurantay. Maamulka iyo bulshada oo isku duuban waxay dib u soo celiyeen dantii guud, goobihii danta guud, wacyigelin loo sameeyey kadib. Marka arrintaasna yaa laga caajisin oo ha la sii wado. Goobaha danta guud waxaa ka mid ah xarumihii bulshada loogu adeegayey oo MCH-yadu ay ka mid yihiin, saldhigyadu uu ka mid yahay, maxkamaddu ay ka mid tahay, iskuulku uu ka mid yahay.
Suuqa uu ka mid yahay. Haddii intaas lagu wada habsado oo dhammaanteed dan gaar ah laga dhigto, xaggee dadka loogu adeegaa? Hooyadee dhallaanka xaggee lagu daryeelayaa? Xaggee wax laga baranayaa? Xaggee xaruntii maamulka oo mataqaanaa adeegyada dawliga ah laga qaadan lahaa xaggee mataqaanaa laga qaadanaya? Marka qofku inuu yacni ama kiraha dego ama boos uu leeyahay ha degee, inuu danta guud ka waantoobaa la rabaa qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah. Maamul kasta oo degmo joogana wuxuu mas-uul ka yahay guud ahaan bulshada, gaar ahaana danta guud oo bulshadu ay leedahay. Maxaa yeelay haddii bulshada iyo shacabka haddii mas-uuliyadda iga saaran tahay, hantidoodana waa iga saaran tahay. Hantida qofka waxa uu gaar u leeyahay isagaaba u taagan oo kaaga dadaal badan, laakiin waxaad moodaa midii danta guud cid isu xilqaantay inaysan jirin oo bulshadu ayan wax badan xil iska saarayn. Laakiin maamulka mas-uulka ah wuxuuna kaashanayaa isla bulshada, isagoo fahamsiinaya yacni shaygan in bulshadu leedahay oo ay wada leedahay, ma kala laha, ay wada leeyihiin. Marka dadaal badan ay sameeyeen, dadaalkiina sii wada. Waxaa idiin haray gacanta maamulka ku soo celiya, kadibna isla bulshadii shaksi shaksiga u qaadatay si wada lahaanshaha ugu adeega biidn illah. Marka ujeeddadu waa sidaas. Waxaa la rabaa marka guud ahaan in amnigii laga wada shaqeeyo, goobihii danta guud dhowritaankoodana laga wada shaqeeyo, nadaafadiina laga shaqeeyo, bulsho iscaawinta oo isu gurmatana kulli la noqdo. Waxaan wadnaa hadda sidaad arkayseen waddadan laamiga ah oo aan rabno si casriya in laami looga dhiso. Laamigaas marka yacni waxaa isu xilqaamay oo dadaalkeeda wada waa dowladda. Maxaa yeelay waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa horumarkii yacni dalka qaybtii uga aadaneed dowladda waay. Dadka maxaa uga aadan waddadaas ilaalinteeda, inaan si fudud loo burburin, inaan loo oggolaanin qashin iyo dhiiqo iyo wasaq dhex taalla. Annaguna waa ka taxadiraynaa meelo godaloo biyaha iyo dacda iyo wasaqdu ay fadhiisato inayan yeelan, waa ka taxadiraynaa. Marka waddadu waa inay nadiif noqoto, waa inay dhalaalayso, waa la nalayn doonaa haddii Alla idmo. Meel qurux badanaan rabnaa inaan ka dhigno biidn illah. Sidoo kale kuwa waaweyn oo la bixinaayo oo inta lagu soo durqay hadday 30 aheed 10 ama 5 laga dhigay, ayadana meesheedaan u celinaynaa. Mustaqbalkana waxaan rabnaa ama xaafad ha ahaado ama laamidada ha ahaadee inay waddooyinkeen oo dhan ay yihiin ama laami ama interlock. Magaaladan waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka bulshada marka kaalinta ay leeyihiin haddayan ka qaadan horumar lama gaari karo. Waddooyinkaas oo dhammaantood laga dhigo maxaa la yidhahdaa interlog ama laami, waad dareemi kartiin sida ay bulshada ay fursad wanaagsan ama bilic ama qurux ugu tahay, siday adeeg wanaagsan ugu tahay waad dareemi kartiin. Magaaladan qashinka iyo bacaadku uu hareeyey in meesha laga saaro oo magaalo qurux badan oo magaalooyinka horumar ay la tartanto, sidaasaan rabnaa. Bulshadeedii annaga ah, bulshadeedii iyo dadkeeda annaga ah, yay tahay cidda aan la sugayno inay noo hagaajiso oo ay ookay nooga dhigto. Ma baryaan ku jiraynaa isaga annagaa qabsanayna? Wax waaye waa inaan annagu qabsannaa, waa inaan fahamno lahaansho wax la yidhaha, inaan annagu leenahay, inaan annagu leenahay waa in la fahmo. Marka waa idinku dheereeyey. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa maandooriye oon meel iska saarno. Maxaa yeelay wax ma qabsan karo qof maandooriye la dersay. Wabillahi tawfiiq.